Kaga hadlayaa kiis ka dhacay gobolka Sanaag, kaasi oo muddo 8 bilooda u socda si cadaalad darra ah. Dhammaadkii bishii Sebteembar 2022-kii waxaa dil ka dhacay deegaanka Dulmadoobe oo ah miyiga degmada Garadag. Dilkaasi oo daba socday dil hore uga dhacay tuulada Ceel la Helay 2019-kii. Dilkaa hore ee ka dhacay Ceel la Helay oo aan ilaa hadda waxba laga qaban, qofkii dilkaa geystayna lasoo qaban, dadkii la socday ee hawshaa la qabtayna aan lasoo qaban, ilaa haddana aan gobolka Sanaag iyo dowladdu waxba ka qaban, lagana wada hadlin. Arrintaa hore u dhacday, dilkaa dambe oo daba socday markii uu dhacay, waxaa ku soo baxay odayada dhaqanka, odayadii cidda loo tirinayay gacantaas iyo maamulka gobolka Sanaag. Markii ay yimaadeen, waxay xidhxidheen dadkii ehelka u ahaa oo gaadhaya 24 qof, iyagoo ku xidhay magaalada Hargeysa, Garadag iyo magaalada Ceerigaabo. Muddo gaadhaysa 2 wiig oo ay dadkaasi xidhxidhnaayeen kadib, odayadii iyo cuqaashii iyo maamulka gobolka Sanaag wuxuu ku guuldaraystay qofkii gacantaa iska lahaa ee shaqsiyan gacantaa u lahaa, isla markaasina laysla wada qirsanaa oo macruuf ahaa, in aanay soo qabanin. Taas beddelkeeda, guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse iyo odayadii ehelka gacanta geystay iyo dhaqankiiba waxay ku heshiiyeen oo isla qaateen 24-ka qof ee xidhan wiil yar oo ka mid ah inay arrintaasi dusha u saaraan, maadaama beesha dilka loo geystay iyo ay sugayeen in qof loo soo qabto oo intaasoo lahaayeen noo soo qabta qofkii dilka geystay, cadaadis kalena ku socday, Axmed Cabdi Muusena uu siyaasad ka raadinayey. Waxay odayadaasi isla garteen in dilka la saaro wiil ka mida 24-ka qof ee ehelada ahaa ee lasoo xidhay. Markii ay ku guuldaraysteen soo qabashada ninkaa, odayadii Axmed Cabdi Muuse oo guddoomiyaha gobolka Sanaaga wuxuu u qabtay muddo toddobaada inay ka dhaadhiciyaan wiilka yar ee lasoo qabtay in uu dilkaasi qirto. Odayadaasi waa u tageen wiilkii yaraa oo iska ah nin aan aqoonna lahayn, hawshanna wax badan kala socon, fahansanayn ayaa u tageen. Waxay u sheegeen, waxaa odayada loo diray ka mid ahaa adeeradii Ruma, adeeradii labaad iyo waxii la mida, iyo oo ay dhaqanka iyo guddoomiyaha gobolka Sanaag iyo rag la mida oo gobolka maamulaa dabada ka riixayaan. Odayadaasi yaraa, odayadaasi markay wiilka u tageen oo faamiligiisii ugu dhawaaya, waxay ka dhaadhiciyeen oo u sheegeen in uu kiiskaasi laysku tuuri doono kiiskii 19-kii dhacay, magtiina reerkii dilka loo geystay dambe laga heshiiyey, magtii hore ee ninkaa hore u baxayna magteedii lagu bixin doono ka dambe, hawshuna ay dhammaad tahay, bil gudaheedna lagu dhammaynayo. Sidaa darteed uu ka yari qirto, maadaama hawshii lasoo dhammeeyey, ninkii gacanta geystayna aan lahaynin, ay fududaan doonto haddii uu qirto. Sidaa darteed kii yaraa oo aan aqoon badan u lahayn arrimahan wuu qirtay. Sidii ay ku sameeyeen ayuu u qaatay. Odayadaasi markay wiilkii ka dhaadhiciyeen, muddo toddobaada ku noqnoqonayeen, waxay u tageen guddoomiyaha gobolka Sanaag iyo cuqaashii. Way isla qaateen, warqad bay qoreen ay ku sheegayaan ninkaasi inuu yahay gacan ku dhiigle oo uu dilkaasi geystay, ninka dilkaasi geystay yahay. Maxkamadday hore ka geeyeen. Ninka guddoomiyaha gobolka maxkamadda haysta oo isla faamiligaasa oo og xogogaalna u ahaa kiiskaasi mu'aamuradaysan wuxuu la fududeeyey, isla markaasina dil toogasho ah ku xukumay wiilkaa yar, iyaga oo hareeraha ka taagan kuna qancinaya arrintaasi inuu qirto. Kiiskaasi markuu sidaa u dhacay, beeshii dilka loo geystay waa lagu qasbay markii hore inay ka soo qayb galaan oo dhegaystaan, maadaama iyaga laftarkoodu ogaayeen qofka dilkaasi geystay in aanu ahayn wiilkan yar, laakiin uu yahay qof gaara oo laysla qirsanaa. Maxkamaddii rafcaanka oo iyana u shaqaynaysa maamulka gobolka ayay deg deg u mariyeen. Labadaa maxkamadba way mariyeen.
Qofkii ka hadla ee dhaha war cadaalad darradan iyo dhibaatadan aad wadaan joojiya, waxay lahaayeen arrintii reerkii waanu ka heshiinay, waanu soo dhammaystiray, wiilkanna waa lagu gasho baxayaa keliyaata, waana wax laga heshiiyey oo maamulka gobolka, wasiirka arrimaha gudaha iyo cid walba aanu heshiis ka nahay, oo keliyaata formal la marayo, oo maadaama aynaan cid haynin aynu kan kusii buuxinayno oo ay hawshu saa ku dhammaanayso, oo magtii laga heshiiyey oo wax walba laga heshiiyey ayay dadka u sheegayeen. Qofkii yidhaahda war joojiya, taas oo been ahayd. Arrintaasi in muddo ah bay dadka ku meermeerinayeen, laakiin xalay habeen hore oo bishii noqonaysay 27-kii bishii Mey, subaxnimadii markii waagu beriyey, yarkii oo ku xidhan jeelka weyn ee magaalada Ceerigaabo, subaxdii markii las yidhi quraacdii u geeya, waxaa lagu war helay in labadii habeennimo la qaaday oo loo qaaday magaalada Burco, halkaasi oo maxkamaddii sare ee dhinayd lagu saari doono. Markii lagu hambababaray arrintaasi, waxaa laga raadiyey magaaladii Burco. Waxaa loogu tegey subaxnimadiiba markii la keenay, iyadoo oo garsoore, iyadoo oo loo qabtay nin qareena oo u doodaya oo ay iyagu usoo qabteen, hawshiina ay abaabulayaan qoladii markii horeba kiiskaasi gashay ee been abuurka samaysay iyo maamulkiis gobolka Sanaag iyo maxkamadda racfaanka ee gobolka Sanaag iyagoo iska kaashanaya, iyo qoladii dhibka loo geystay oo iyaguna markii arrintaa lagu cadaadiyey kiiska dhinacooda ka galay oo sii kululeeyey. Intaasoo isku dhan oo ninkii doonaysa inay maxkamad ku saarto gobolka Togdheer, gaar ahaana magaalada Burco, ayaa lagu war helay. Markii arrintaasi dhacday, waxaa isla maanta oo bishii 28 tahay maxkamadda lasoo taagay oo lagu dhegaystay maxkamadda sare dacwaddii arrintaa ahayd, isagoo markaa ka sheegay maxkamadda maanta inaanu kiiskaasi qaban, dushana laga saarayey, odayana ay markii hore usoo maleegeen, beenna u sheegeen, qareennadiisa cusub oo loo qabtay xalayna ay sidaasi ku warbixiyeen. Odayadaasi haddaba waxay arrintaasi u samaynayaan, markii aanu dabagallay dhacdooyin badan oo noocan oo kale ah ayay soo sameeyeen qaarkood, kuwo kalena waxay doonayaan inay danahooda shakhsiyankaa ka mashquulin ama howlo kale oo ay leeyihiin ay arrintan ku dhammeeyaan. Kiiskana dhiiqada ah ee ay galeen ee ay soo maleegeen ee qof aanu lahayn ay saareenna ay doonayaan inaanu fashilmine hore loo dhammeeyo, oo uu iyagoo aan if iyo aakhiro mid toonna eegaynin cawaaqibka kaga imanaya inay dedejiyaan oo iyagu dadku aanay ku ogaanin keliya uga dan leh. Guddoomiyaha gobolka Sanaag isna arrintaasi wuxuu uga dan leeyahay sidii uu meesha oo shaqaaqadeedu badatay usii haysan lahaa oo xukunka uu usii dheganaan lahaa oo aanay dhibaato ugu noqon lahayn beelaha darafyada haysta ee dhibaatada ka dhex taagan tahay, oo isaga laftarkiisana lagu eedeynayo inuu yahay gacanku dhiigle dilay dad badan oo marar badan aad miidiyaha laga arkay. Arrintaasi waxay uga gol leeyihiin kiiska ay galeen inay isdhaafiyaan oo ninkaasi ku fuliyaan dilkaas aanu shuqulka ku lahayn. Haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, maxkamadda sare, guddoomiyaha maxkamadda sare oo aan fariintan gaadhsiinay si qoraal ah, waxaan ugu baaqaynaa in ay arrintaasi guddi u saaraan, baadhitaan ku sameeyaan, baadhitaan qoto dheer ku sameeyaan, cadaaladda ku soo dabaalaan, si qoto fogna arrintaasi u baadhaan, isla markaasina ay maxkamadda soo taagaan odayadii arrintaasi soo maleegay oo ay baadhis ku sameeyaan, maxkamaddana soo taagaan, iyo guddoomiyaha gobolka Sanaag iyo ninka maxkamadda haysta gobolka Sanaag oo ah dembi wale, isaga oo og arrintaasi in la samaynayo oo la soo maleegay, maxkamadda hore ka geeyey, xukunna xukumayna. Intaaba inay maxkamadda sare tallaabo ka qaado oo baadhitaan ku samayso ayaanu ka codsanaynaa. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxaanu ka codsanaynaa inuu arrinta soo farageliyo. Sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha waxaan ka codsanaynaa arrintan oo in badan isaga laftarkiisa lagu musabiday in uu soo farageliyo oo arrintaa cadaalad darradaa ka qabto. Waxaa kaloo ugu baaqayaa beesha dilkaasi ku dhacay, iyaguba waa ogyihiin qofka dilka geystay sida shakhsiyanka u geystay. Cadaalad darro ha ku raadsanina dhiiggiina maqan ee cadaalad ku raadsada. Haddii aad cadaalad darro ku raadsataanna, cawaaqib xumada aad ka dhaxli doontaan Idinka iyo inta kale ee samaysa ee kiiskan ku jirtay ayuunbay idinku dambayn doontaa. Waxaanan ugu baaqaynaa laamaha cadaaladda oo guddoomiyuhu uga horeeyo in ay arrintaasi cadaalad ku soo dabaalaan.